Waxaan ka codsanayaa gabadhaas haddii cid taqaano ay jirto ama cid aqoonsatay ama hadday gabadhaas u dhimatay oo alaabta xataa meel lagu hayo inay ila soo xiriiraan aan ka codsan lahaa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa u sheegi lahayd?
Dadka Soomaaliya waxaan u sheegayaa ganacsata ha noqoto, indheer garad, qof aqli lah, in Ilaahay kurbada iga hays, Ilaahay iga qaado, kurba aada ii haysa.
Muuqaalkan waa muuqaal cajiiba, waa muuqaal ka duwan baafinta aad nooga barateen. Gabadha Soomaaliyeed ee halkaa fadhido dahab 3 kilomitri oo ay ku qiyaastay 200 iyo dhowr kun oo dollar inuu gaarayo oo dad laga soo aruuriyey ayay gabadhi kala tagtay. Way u dhiibtay, meeshii nama geen gabadhii dahabka loo dhiibay waa la waayey. Gabadhii ma dhimatay? Dahabkii ma laga dhacay? Ma xanuunsan tahay? Ma ayadiyaa qaadatay? Lama yaqaan. Laakiin waxay taqaanaa gabadha dahabka loo dhiibay magaceeda dhammaystiran, qabiilkeeda, wayna tilmaami kartaa. Waxaase si yaab leh in
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo saameyntiisa leh, waa muuqaal u baahan gabadhan Soomaaliyeed in la badbaadiyo, la garab istaago, la caawiyo. Xaalad halis ay ku jirtaa oo maskixiin ay wax u noqon karto. Waxaan codsanaa marka in la garab istaago saaxiibayaal. Saaxiibada nagu cusub nagu soo biira Facebook page-ka, follow, like, YouTube subscribe. Waa mahadsantii saaxiibada hore nagu xirantihiin. Soo dhowow marka hore, magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga Luul Nuur Xasan aa la yiraahdaa.
Luul, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo boqday Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Xamar Jadiid.
Warta Nabaddaas ku tahay. Waayahay, maxaa kaa maqnaa oo halkaa u timid?
Waxaan u imid halkaan, aan u imid oo iga maqnaay 21-kii Oktoobar ayaan gabar alaab u dhiibay oon aqaanay markaas. Badeeco ah oo Dubay laga rabay ayaan u dhiibay. Waxay bixaysay 22-kii bixaysay. Adi 23-kii gabadhii waa weyne goor adiga maqribadii ay tahay. Waan iska aamusnay, waxaan dhahnay kolley ilaa caawa alaabta way geynaysaa dukaankii laga rabay alaabta. Ma aysan geynin. Adiga subaxii 24-ka gabadhii alaabta soo wacday, waxay tiri wax la geeya ma lahan. Marka arrinka saas oo igu dhacay, ilaa haddana alaabtii fara kuma hayno.
Gabadh magaceed?
Gabadha waxaa la yidhaha Maryan Macalin Maxamuud Mukhtaar la dhahaa.
Waayahay, alaabta gabadhaas ay kaala maqan tahay oo u dhiibtay maxay ahayd?
Dahab bay ahayd. Marka
Oo adiga aa lahayd mise?
ma lahayn, anigu ma lahayn. Anigu suuqan joogaa oo dahablahan joogaa. Waxaan ku lahaa un 2 senti oo waxaan ku lahaa waa ka shaqey, macnaha waa gobolaa laga soo aruurin jiray, aan u dhiibi jiray alaab. Gabadha marka igu soo xiriiriso gabadha iyada alaabta markaa wakiilka kan ayada ma lahayn, dad badanaa iska lahaa alaabta. Gabadhaasaa gabar Shukri la yaraha iska alaabta iskale, ayadaa wakiilka u ahayd. Ayadii hadda 24 saac inta isu xilada maxaa haysaa, maxaa walaalay waa liigu dhegan yahay. Marka ana dhib ay haysto waa liigu gabadhaasna waxaan ka codsanayaa haddii walaashay ay nooshahay, haddii ay damac uu ka galay, inay walaashay ay dhibaatada iga saarto ee alaabta dib noogu soo celiso. Hadday nooshahay alaabta dib noogu soo celiso, ayna maqlayso ama cid taqaana ay jirto gabadhaas. Intaasaan codsanahay.
Gabadha dahabka u dhiibtay halkee isku barateen?
Waxaan isku barnay Bakaaraha. Bakaara ilaa muddo taqriiban hal sano bar ilaa 2 sano ku dhawaad alaabay ii dhiiban jirtay, waan u hayn jiray. Markaana gabadhii waxay tiri alaabtee loo baahan yahay soo dir. Marka anaaba wacaba degdeg ku soo dir, anaa wacay, waxaan dhahay alaabta noo qaata. Anaa wacday markaas gabadhii, alxamdulilah alaabta haddaan u dhiibnay wax fara kumaa tii ayada ay lahayd iyo teedii wixii dhan ba isku wada qaadatay, wax aan fara ku hayna ma lahan. 24-kii aniga marka la yidhi alaabta lama keenin, aniga aadaan u xanuunsaday, waa baadigoobaan galay. Ilaa waxay haysatay baasboor Etoobiyaan ah. Marka magaca aniga aan ku aqaanay magacaas waay, aan ku aqaanay Maryan Macalin Mukhtaar, Maryan Maxamuud, Maryan Macalin Mukhtaar Maxamuud aan u aqaanay.
Qabiilka intayna?
Dir Gaadsan ah, hooyadeena u jeejeen waa igu tiri.
Waayahay, wax kaloo familkeeda oo taqiina ma jiraan?
Maya, familka ma aqoonin, koos qof aan aqoonin oo kale aan u dhiibi jirnay. Wax dareen iyo dhiba kama aanan qabin, ama qofkaan wax qaadan kara kama aanan qabin. Qofkii wuu dhiman karaa xataa, waa bini aadan, laakiin kama aanan qabin wax cilada.
Ma kuu sheegtay inay xaas tahay, inay xaas ahayn, xaaladdeeda mala socotay?
Iima sheegin, laakiin qof weyn ahayd. Waxaan dareemayay qof xaas ina, laakiin qof weyn ma Ilaahay amarkiis ma su'aal badanba ma lahayn.
Way ii imaan jirtay 3 bilood, 2 bilood ka bacdi mar alaaba iga tagan jirtay, 3 bilood oo alaabteeda ka maqnay u imaan jirtay.
Meeqa jir camal ahayd?
Adi waa 40 iyo dhowr jir, waa 46, 40 qiyaastaas waa.
Sawir ma haysaa?
Maya, wax sawirka maha.
Tilmaam haddii lagu yiraahdo qof sidee ahayd?
Naag cadow dheer qurxanay ahayd, xijaab weyn indho shareer iga qaadataa. Reer Itoobiyana igu tiri. Markii aniga aan naxay oo wixii aan waayay inta cararay aan Itoobiya waxaan tagay Hargeysa, Wajaale, Jigjiga ilaa Hargeysa waa kaa soo waca xataa adiga Cabdicasiis codan kuu soo duuba xataa. Marka alxamdulilah waa soo wax natiijaha waa soo waayay iyo raada waa iska soo laabtay.
Waa yahay.
Marka hadda waxaa igu gabadhii alaabta laheedna waxay leedahay walaalay anna waa laygu dhegan yahay oo wakiilay ka ahayd, Shukriyaa la yiraahdaa, wakiilay ka ahayd, ayadana lagu dhegan yahay. Shalaa u dambeysay waa isoo wacday, waxay tiri maxaa ii haysaa?
Dahab ilaa intee uu ahaa?
Wallaahi waa 3 kiilo 700 oo garaan u ahaa.
Dhaqaale ahaan waa meeqo qarashkiisa?
Waa qarashka 200 iyo abaf waaye, 207,000 qiyaas maanta u gaaraya. Maanta Dahabka maalinba qiimo uu joogaa.
200. 207,000 dahab gaarayo qofaad aqoonsi u dhibta adiga?
Wallaahi buu ka badanaan dhiibi jiray, dadaan u dhiibi jiray, suuqaan joognaa, macnaha wax dhiba kama aanan qabin oo isma lahayn qofkan wuxuu qaadi karaa, balse wax waqti ku dhacay oo amar ku dhacay anigu waa ma celin karin.
Waa yahay. Hadda maxaa sameyda marka oo?
Wallaahi waxaan sameeyay ma lahan, waa iska dadkii iyo kulley suuqleyda kolley muxuu ahaay iyadana kolley garab ay siinayaan. Waxaan u imid Cabdicasiis qofkaas haddii la helo in la helo oo Ilaahay ku soo dejiyo in wax aan ka helno, haddii la waayana in ummadda islaamka ay garab qabtaan.
Intee dahabka laga qaaday, intee se loo waday?
Waxaa laga waday Bakaara laga qaaday, waxaa loo waday Dubai.
Waa yahay. Haddii gabadhaas cid aqoonsato amba cid taqaano ay jirto, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa gabadhaas haddii cid taqaano ay jirto ama cid aqoonsatay ama hadday gabadhaas u dhimatay oo alaabta xataa meel lagu hayo inay ila soo xiriiraan aan ka codsan lahaa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa u sheegi lahayd?
Dadka Soomaaliya waxaan u sheegayaa ganacsata ha noqoto, indheer garad, qof aqli leh, in Ilaahay kurbada iga hays, Ilaahay iga qaado, kurba aada ii haysa.
Ma noo sheegi kartaa telephone number dadku ay kaala soo xiriiraan oo shirtan kugu qorno?
Ha ah.
Haye.
Furaha 5 13 44 95.
Waa yahay. Marka lagu celi.
Furaha waa 5 13 44 95.
Meeqa qof oo ka dhexeeya dahabka?
Wallaahi gabadhaas aa wakiil ka ah. Shukriyaa wakiil ka ah.
Waa dahab la soo aruuriyey waa.
Lasoo aruuri, markastaa la aruurin jiray, waan la shaqayn jiray, markastaa la soo aruurin jiray. Hadda kan gobolaa laga soo aruurinaya, xilligu intuu isoo maraaba yareedba, macnaha uu i yimaado aniga aan dhiibay, gobolaa laga soo aruurin jiray.
Waayahay, lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagala soo xiriira. Waxaan jeclaan lahayn gabadha amba familkeeda amba cid taqaan haddii jirto inay kaa ajirsadaan oo ay kula soo xiriiraan.
Jirtaa ila soo xiriiraan.
Dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan oo ay ku caawiyaan. Wax kale oo noo sheegayso intaa dheer maa jiro?
Maya, alxamdulilah, maya.
Waa mahadsan tahay.
Khayr, waa mahadsantahay Cabdicasiis.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka codsanaa gabadhan murugada inuu ku dul qaado, innagana maalinta qiyaamo shargaraynta iyo muuqaalka aan ka sameynay janno uu nagu bedelo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.